Magaalada Hargeysa, komishanka xakamaynta aidiska ayaa waxa uu ku qabtay shirkii 3 biloodlaha ee howlaha waxqabadka xanuunka HIV aidiska iyo sidoo kale guulaha laga gaadhay xakamaynta xanuunkaasi. Kulankan ay ka qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha iyo hay'adaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgala komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska ayaa kulankaasi waxaa lagaga dooday, islamarkaasina lagaga wada hadlay waxyaabaha u qorshaysan komishanka aidiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taxalluqa dhinaca wax ka qabashada xanuunka HIV aidiska. Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tababarada iyo horumarinta shaqaalaha ee komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, ayaa ka warramay ujeeddada kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaranaa.
Halkan waxaan kusoo xidhi doonaa shirkii 3 biloodla ahaa, kaasoo lagaga hadlo wixii lasoo qabtay saddexdaa bilood iyo qorsheynta 3da bilood soo socda waxa la qaban doono, kaasoo ah dhammaan annagoo u qaabilsan komishanka xakamaynta AIDS ku qaabilsan qaranka howlaha la khuseeya HIV-ga. Shirkaasina wuxuu coordinate gareeyaa, iskuulda barida dalka wixii ka dhacay activity-ga saddexdaa bilood iyo wixii la qaban doono. Marka waxaan ku mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hay'adaha localka iyo kuwa internationalkaba inay sida wanaagsan uga soo qayb galeen. Shirkan wuxuu diiradda saari doonaa waxqabadka hawsha laga qabanayo. Guud ahaan commissionka wuxuu xil saaran yahay laba qodob oo kale ah: daryeelka iyo daweynta dadka la nool HIV-ga iyo ka wacyigelinta iyo xakamaynta HIV-ga. Labadaas qodob buu ka kooban yahay shaqada commissionku qaranka una qaabilsan yahay. Partnerkayga koobaadna waa wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka oo aan wada shaqayn aadan leenahay, noona qaabilsan daweyntii oo noogu haysa xarumihii caafimaadka gacanta ku haysa.